Haba ka dhuumata marka hore, laakiin lacagtii tahriibka isagaa baxshay, magafihii isagaa ka bixiyey, doontii isagaa ka bixiyey, Talyaaniga markay tagtay isagaa ka bixiyey. Lacagta ay u sheegaysaa waa ninka watay iyada, ninkii iyadu ay jeclayd oo watay. Ilaa isaga ninkaani iyaduu jeclaa, laakiin iyadu wiil bay jeclayd, wiilkii baa la socda. Lacagta macal wiilka macal iyada tahriibka isagaa ka bixiyey, markii magafaha doonta isagaa ka bixiyey, Talyaaniga markay ka dhoofiyeen oo Sweden tegayeen isagaa ka bixiyey. Labay u dhashay, wiil bay u dhashay, haddana gabar bay dhashay, haddana saaxiibadeed oo Boosaaso ku nool bay waxay uga qaaday lacag $1050 ah, mana ogeyso.
Aqal tiir laantiis keligii ma tagmi, haddaynaan istaakulayn tamar yeelan mayni. Ka tashada cadawo isku tiirsanaada.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, yaana idin mashquulin. Kow, ragga qaarkiis waa masaakiin marka loo eego dhinaca dumarka, bimacnaa nin kasta, boqor, madaxweyne, jaa'ir, nin codkarah, aftaham, balaayo, abwaan, nin walba oo bulshada dhexdeeda ka muuqda, suu doonaba ha muuqdee, agtiisa meel waxaa jirta uu ka yahay nin miskiina, waana reerkiisa. Sheekadaani waa sheeko cajaa'ib ah. Nin dhalinyaro ah oo reer Boosaasood ah ayaan ka sheekaynaynaa xaaladiis iyo sida isteerinka aad ugu jilicsan yahay rag iyo dumarka, dumarka loogu jilicsan yahay. Ninkaas dhalinyarada ah waa faranbaadiye. Aabihiis wuxuu lahaa ilaa saddexaas baadiyuu joogay. 13 isagoo jira, xilli abaara, booyad buu dabada iska soo qabsaday. Booyaddii dabada u qabsaday waa la soo tagtay. Waxay la soo socotaba tuulay keentay, tuulaba tuulay u dhiibtay, Boosaaso dalaq. Saaxiibkaa baalash buu ka bilaabay, daasadiisii baalashka ahayd buu ka dhex bilaabay magaalada. Nin maqaaxi leh, maqaaxi haysta, merfish qaad buu masaajidna ku dhow, xoogaa masaajidna ku yara dhow, waana merfish. Ninkaas isagaa leh meesha, laakiin gabar baa u joogta shaaha iyo waxaa iyo adigu uun nidaamkiisaasuu sameeyaa. Gabadha u joogta oo shaqaale ninkan halkaasu isaguna wuxuu ku sameeyaa meel kale oo shaahna waa leeyahay, tanna isagaa leh, isla meeshay ku dhegan tahay, waa laba meelood. Ninkaas uu meeshiisa imaan doonaa, ninka laftigiisu guriga reerkoodaa lahaa. Sidaa daraaddeed qaybtaana merfish bay u tahay qaad, qaybtaana waxay u tahay. Marka kuwa qaadka cunaya oo gabdhaha iska dhisdhisaya iyo kuwan kale oo shaaha caba, meesha shaaha lagu kariyo buu u baalashaa, shaaha dhagjabisuu kariyaa. Dhalinyaro sportsaa timaada meeshaasa, baalash, cunugii baalash loo noqday. Baadiyaa laga yimi, baalash baa la bilaabay, baalashkiisii baa halkaa lagala qabsaday magaalada. Magaaladii baa la dhex galay, banoonigii baa kubad baa la ciyaaray, laacib baaba la noqday. Annagaa noo ciyaarsa, annagaa noo ciyaaraysa waka. Dhalinyaraduna meeshii baalashkii baa laga dalacay. Marka xariifkii meesha lahaa baa wuxuu yidhi, niyahow, dhoof baa ii soo baxay, waxaan aadayaa Maraykan, adigu waxaad yeeshaa meeshayda daniyo waynoo kala bar wixii kaaga soo baxa, shaqayso. Xariifkan markaan baalashkii inta iska daayey buu kabar buu subaxdii gelinka hore oo dhan ku shaqaystaa, banoonigiisu soo dheelaa, waa yimaadaa, habeenkiina waa furaa.
Kabarkiisii iyo wixii inta iska daayay buu maqaaxidiisii wiilkii iska daldashay. Dhag dhag dhag, kii Nairobi buu tegey, dhoofkii waxbuu soo xiraystay, waa soo laabtay, xoogaa lacag u hayay uu ka qaatay. Waxa u soo baxday kii reer Boosoodka ahaa: "Niyahow, lacag haddaa haysid, xoogaa lacaga ii dhiibo, meesha iska hayso, kirada gurigana iska bixi." Nimanka guryahan iyo dadkii guryahan lahaa waa dad wada maqanba, idiba kama joogto, oo Boosaasaba xariifkani isagaa joogay. Gabar buu qabay, waa midka maqaaxiyaha iyo waxaan guriga ku dhexleh. Gabar buu qabay, gabadhii uu qabay kala tage, laba ciyaal ay u dhashay, isagii waa kaa dhoofka loo wado, reerkii oo dhanna Maraykan dalaq waa xiriirsan yihiin, Maraykan ba joogaan. Wuxuu yidhi: "Xoogaa lacaga isii, gurigana adaa ka mas-uulaniyo." Bimacnaa macrifada uu u leeyahay wiilkan yarka ah, aqoonta uu yaqaan, ilmo yaroo korsaday weeye. Wuxuu haystaa marka wiiluu dhalay oo kale, laakiin ninkii waa nin weyn oo soo koray marka, oo nin weyn buu noqday. Waayahay, waa dad walaalaa oo isfahmay, isku qabiil maaha, isku shaqo ma aha. Yarkaani dadka Boosaaso iyo aageeda degaba ma aha, koytuu ku yimi, baabuur baa baadiya laga soo raacay, macnaha saasuu. Laakiin dadka oo dhan waxay u yaqaanaan ninkan Faahiye bay u yaqaanaan, macnaha ku yaqaanaan inuu ninkan reer Faahiyahan yahay meesha degan, oo ninkan Faahiye meesha lahaa. Inuu Faahiyaha marka isaga lama dhaho, wiilkii maqaaxida lahaa Faahiye lama dhaho, maqaaxida Faahiye la dhahaa. Faahiyuhuna waa odaygii gurigan laga dhaxlay oo awowga ah. Ninkaas guriga laga dhaxlay oo odayga Faahiye ahi hal nin buu dhalay, halkii nin iyo caruurtuu dhalayba Maraykan bay jiraan. Waa Faahiyahaas odayga ahaa oo dhintay, awowga ahaa dhintay, hal nin buu dhalay oo wiilkan maqaaxida jooga oo ina Faahiye ah la leeyahay, Faahiye la leeyahay, macnaha awowgu u yahay. Aabihiis iyo walaalihiis wuxuuba Maraykan bay jiraan. Waxa keliya oo dalka ka joogay isagu ahaa, maqaaxidiisaas iyo isku dhuuq buu haystay. Calaa kulli xaal, isagina waxay dhaheen: "Halkaa naga joogo, maalin walba problem baa noo soo sheegtaaye, niyow soo tag, adaa carruurtaada u dacwoon doonay." Almuhim, markuu soo laabtay, xoogaa lacaga buu yidhi: "Intaasaan hayaa, hoo." Isagaa marka faamilka oo dhan wuxuu ka dhaadhiciyey wiilkan, dadkii kan shaqaalaha ah oo meesha baalashlaha ka ahaan jiray, oo dadkii dee reer Boosaasoodkii yaqaanay xaafadda, dadkii xaafadda asalka ahaa way garanayaan inuu baalashle ahaan jiray meesha joogay. Laakiin markaan dambe kani dhoofku markuu soo aaday iyo muddadii uu maqnaa, dadku kanay u barteen: "Waryaa, ina Faahiyow, ina Faahiyow, ina Faahiyow" baa laleeyahay. Isagii baa Faahiyow la leeyahay. Magaciisii saxda ahaa inta ka guuray buu Faahiye u guuray, isagaa u guurayba. Ilaa banooniga kuwa ku yaqaanay iyo dadkaas caadiga ah mooyaane, dadkan kale magaalo kasta aa aragtidna jiilalku isbedelaan, dadkani oo dhan Faahiyo. Kii markuu soo noqday wuxuu yidhi: "Nin xoogaa lacagays." Faamilkiisa marka way yaqaanaan wiilka oo waa loo yaqaanaa, waa la yaqaanaa, oo faamilka ninkan isagaa baray: "Wiilkaasaan meesha uga tegay, wiilkaasaan uga tegayaa, wakaa guryaha isagaa mas-uul nooga noqonaya." Marka waxaa jira niman odayga Faahiya la dhashay oo tiro badan baa jiro, oo faamila badan oo tiro badan baa jiro oo isla reerka ah, oo xoogaa islaantu ay colaadu qabto. Marka islaantaa la soo xiriirta odagu Faahiye uu dhalay oo ina Faahiyahaasi isagu dhibba kama qabo reerka, laakiin islaantan oo waagii hore ay aad u dhibaateeyeen malaha ninka ilma adeertiis baa xoogaa dekana iska qabtaa. Wiilkanna way la sheekaysataa, oo dee xilligan telefoonadu iyo wax bilowdeen weeye, oo wiilka telefoon bay kala hadashaa oo way taqaanaa. Ninkii soo teg, xoogaa lacagu siiyey, maqaaxidii iyo wixii buu ka gatay, macnaha bay ka dhigan tahay. Intii badnayd se uga tanaasulay. Ilaa awal wuxuu yidhi: "Waxaa ka soo baxaynu kala leenahay." Ma ogtahay ninkan meeshii marfishka ahayd waa burburiyey, islaantu la sheekaystaa. Kan intuu Nairobi joogay wuxuu yidhi: "Hooyo, meeshaan ninkan qaad iyo waxaasuu ahaa ma rabo. Waxaan rabaa inaan ka dhigo dukaan caadiyo oo wakaaso."
Xawaaladda hooye tag, meeqaa ku filan, injineer keen. Injineerkii buu keenay, dhag inuu dhisuu rabaaba. Bahal qolaa meesha laga dhisayaa, wixii waa la burburinayaa, waa kan haye. Lacagtiibuu u qiimeeyey. Hooye 3000 baa la yidhi oo doolar iyo lacag noocaas uu sheegay. 4000 bay dharag usoo siisay. Dhis bay tiri hooye, waa ku kalsoon tahay. Wiila dhashay maaha, wiila isku qabiil yihiin maaha, wiila shaqo ku leedahay maaha, ma taqaan iyadu, weligii aragtidiisa ma arag, waxba ma arag. Dadkii waxay u yaqaaniin ina Faahiyo. Dadka qaar isagay Faahiyaha meesha ku qoran, Faahiyaha isagay u maleeyaan. Faahiyow, Faahiyow, Faahiyow. Meeshii buu hagaajiyey, wuxuu ka dhigay dukaan. Dukaankii wiil dhalinyar ah buu dhiibay, wakaa. Isaguna maqaaxidii buu wuxuu gadaal oo dhan inta u furay oo isagu jeebkiisa islaantuu la tashadaa oo yidhahda, hooye maqaaxi baan meesha ka dhigayaa, masaajid baan ugu dhow, cunada ku fiican tahay, waa ka aniguna waaba bartay, kuug baan ahay, sheeko noocaas film buu islaanta u sheegay. Ka dhig bay tiri hadday kuu noqonayso. Meeshii buu gadaal ugu qaaday, dhac dhac dhac, maqaaxi buu ka dhigay. Maqaaxi weyn oo caalamiya meesha ka soo baxday. Dukaankaasina waa ku dhegan yahay, gurigu dhulkuna waa dhul weyn. Calaa iyo kulli xaal ninkan xoolihiisa isagaa la soo baxay, maadaam guryaha, laakiin maamadan iyadaa leh. Reerka oo dhan cuqdad kama qabaan. Ninkan muddo 6 sano ah, kii kale dhoof Maraykan buu tegey, muddo 6 sano ah markuu ninkii najaxay oo hanti badanna soo saaray, baa waxaa yimi maamadii iyo odaygii iyo wiilay dhashay iyo gabar ay iyadu dhashay baa Maraykanka yimi. Markay yimaadeen oo macnaha waxyaabaha la yaab kala wey moogtahay, dadkeenu nimco kasta ay haystaan dhoof baa niyadda kaga jira moogtahay. Meeshii bay yimaadeen. Markay meeshii yimaadeen waa arkeen jawgii bay arkeen. Marka wuxuu sameeyey, guryuhu guryo iska gaagaaban bay ahaayeen. Lacag baa meesha ka soo baxday tiro badan. Lacagtii uu helay gurigii maqaaxidii, qaybtii maqaaxidana waa dhisay, qaybtii dambe oo dhanna gurigiibuu dayac tiray. Bimacnaa intuu dadka ka qaaday oo mitir iyo siyaado ku daray oo gembis ka dhigay, ma oga reerku, oo gembis ka dhigay oo dhag ka dhigay buu magaalada u ekeysiiyey. Macnaha guryo guryo xoogaa gaagaaban bay ahaayeen, magaaladii bay la jaan qaadeen. Odaygii iyo islaantii iyo dadkii markay yimaadeen, gurigii oo nooc kale ah bay yimaadeen. Laba habeen markay joogeen oo gurigii uu u diyaariyey oo bahal isaguna bahal farta ka xiran buu ahaayo, guri cajiibuu deganaa oo isagu awalba deganaa oo una sii diyaariyey oo qurux geeda ku beeray oo gurigoodii oo nooc kale ah bay yimaadeen. Odaygii wuxuu yidhi, warbal wiilkan magaciisuu maqli jiray, islaanta uun baa la sheekaysata, magaciisuu maqlaa, wiilkii kalu ka maqlaa, odayga laftigiisu waa salaamaa, laakiin ninku dee nin uu aaminsanaa odagu ma ahayn, laakiin islaantu waa aaminsantay. Waxay islaantu ka malaynaysay wiilka wax ka weyn baa uga soo baxay, wax ka weyn waxay ka filanaysay, wax ka ballaaran, macnaha inuu wiilkeedii yahay, wanaag badan u qabtay, ninaan wax ka bi'inayn inuu yahay baa u soo baxaysay awal. Laakiin nin guryahoodii xataa dhisay uma maleeyaan inuu yahay. Xarfaan walaalihiisana magaaladu keenay, wuxuu yidhi isdabara, macnaha cunnada aniga idin qaba, inay soonihiisa yimaadaan ma rabo oo uu xaafadan kusoo xereeyo. Qol buu u kireeyey, saddex buu keenay. Wuxuu yidhi qol buu u kireeyey, wuxuu yidhi cunnada maqaaxida ku leedihiin, laakiin isdabara, brifatkaana gala, inaad shaqaysataan baan rabaa, lafihiina u shaqaysta. Iyagaasna halkaasuu ku dabaraa. Islaanta wuu u sheegay, saddex baan soo kaxeeyey buu yidhi hooyo, magaaladii la qabsan yihiino, dadkii baa dee ma garanaysaa, wixii bay isfahmi la'yihiin, niman reer miyi wey, laakiin adigu uun nidaamku waa ogyahay, waa og tahay maamul. Odaygii markuu yimi gurigiisii, dee habeenay maalin bay kala yihiin.
Odagu waa u yeeray wiilkii, waa wada fadhiisteenoo banaanka iskaga wada fadhiyaan, waa caweynaya. Wuxuu yidhi, wareedhe, guriga goormaa dhistay? Wuxuu yidhi, gurigu 2 sanaba saasood ugu dhisnaa. Okay, waxaan ogaa lacagay kuu soo dirtay islaamtu berigii, xagee ku dhistay? Wuxuu yidhi, dukaankan meeshaan baan berigii ku dhisay, oo dee waxay ahayd buush, waxaa ka dhisnaa tiirar iyo magaranaysaa waxbaa meesha ka dhisnaa, oo hebel baa meel lagu qayilo iyo nidaam noocaas u ah. Laakiin anigu de qol baa inta ka dhisay oo jiingad gebigiisaba aan ka dhigay dhagax, oo dee sidaa u dhisay oo u taagay, oo gurigaba isaga ka qurux badnaan jiray. Kadibna gurigoo dhan baa isu ekeysay. Wuxuu yidhi, lacag intee la eg baa kaaga baxday? Wallahi ma xusuusta buu yidhi, laakiin markii ugu horreysay dadkan ka qaaday guriga waa fujiyey, lacag baan ku bixiyey, dadkii oo dhan baan ka qaaday. Markaan dadkii ka qaaday, dhagax baan soo diyaarsaday, dhismaan bilaabay oo waa dhisay. Haddana ilaa 6 bilood kadib baan waxaan saaray dadki. Markaan dhammaystiray, macnaha nin xoolo badan haysta maaha, laakiin marba 6 biloodba waxbuu dhisay. Marka wuxuu yidhi, lacagta xagee ka keentay? Wuxuu yidhi, waxaan galay hagbad ayuut baan ku jiraa buu yidhi, haddeer xataa oo marka dhowrkii biloodba dhowr gacmood baanu kaga jiraayo, waa ku xisaabtamaa, 3 gacmood baan kaga jiraa. Saddexdaa gacmood afartii biloodba mar baan qaataa, markaan qaataba waxbaan ku hormariya. Adugu dhul ma gadat? Maya. Odagu waa la yaabay, ninkaani reere gurigood buu dhisayaa, lacagtana isagaa leh, laakiin wiilkan wuxuu ku xisaabtamayaa maadaama reerkan ku maalgeliyeen, bal xataa ugu yaraan guriga u hagaaji, kadibna waxaa doontid adigu qabso. Faahiyayarahan fikirka ku jira waa noocaas. Odaygu maqaaxidu yimaadaa, marka habeenkii waa iska sheekaysteen. Odaygu wuxuu ogaaday inaan lacagta cidina ku darin. Islaantuna waxay tiri, maalin dhaweyd buu wuxuu igu yidhi, hooyo, gurigii dib u habeyn baan ku sameeyey, wax kale iima sheegin, mana ogeynba inuu noocan yahay. Dadka oo dhan, xataa dadka reer Boosaaso oo inta yimaado Maraykanka taga oo arkaa, waxay u qabaan gurigoodii inay iyagu dib u dhisteen oo dib u habaysteen bay u qabaan. Cididaba lama soo qaadqaado. Dad arkaa dabcan way jiraan, laakiin qof la soo qaadqaadi ma jiro. Islaanta afkii gacantiis ku dhigay gurigiisu u egyahay. Odaygii la yaab, iska sheekaystay sheekadii bes, aduu waxba malid, waxba malid, iska aamusa. Odag waxaa jira dhul laamiga saaran oo masaajidka Al-Rashiid la yidhaahdo aaggiisa kolba ku yaalla oo laamiga ah, dhul uu lahaa baa jiray oo laamiga saarnaa. Dhulkii buu gorgoriyey, qiimo caqliga aan geli karin baa lagu yidhi. Marka qiimo aad waali u ah baa lagu yidhi odaygii, oo macnaha wuxuu yidhi niman dilaalaha dhulka intee la siiyaayo halkaa. Dadka odagu wuxuu arkaa Faahiyow, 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 Faahiyow baa la dhahaa wiilkii. Wiilkaana islaantu markay la hadlayso Faahiye ma tiraahdee, Cabdirsaaq bay u taqaanaa. Halkanna odaygu wuxuu arkay wiilkii oo Faahiye la leeyahay, maqaaxidii oo Faahiye ku qoran yahay, oo far waaweyn, boor weyn oo qurux badan Faahiye ku taal. Odaygu waa yaabay, magicii Faahiyaha la sheegayaa odaygan maaha eh, waa odaygan aabihiis. Waa yaabay marka odaygu, wuxuu is yidhi ninkan nin wanaagsan weeye. Wiilkii wuxuu ku yidhi, maandhow, maxkamaddaynu isu raacaynaa, dhul baan rabaa inaan ku siiyo, maadaama gurigan annagu leenahay aad noo dayactirtay, waa ku mahadsantahay. Maya aaba, guriga waa xaq laygu leeyahay weye, waa ka abuu iska yidhi ninkan dhallinyarada ah. Isagu waxaa dhib uma arko, oo markii horeba dee isaga go'aan bay ka ahayd iyo niyad Ee wax iska yeelyeel uu u sameynayay ma ahayn. Wuxuu yidhi ina keen. Maxkamadduu geeyey, qaraf dhulkaasoo oo uu wiilkaani geeyey, kii tegey faahiye yarihii odagu dhalay oo joogi jiray baa geeyey 8 sano ka hor buu geeyeyoo wuxuu yidhi waxaad yeeshaa dhulkan waa tegayaa walaale, mar walba ka warhay dhulka innagaa leh. Biyaanateel baa marsan, ilaa 1 mitir oo kale buu dhisan yahay, dhagax baa ku shuban. Marka qaybta wajahadda ay qolaa maaragtay inta degeen bay marfishe qaadiye iyo wax ka dhigteeno, lacagtu ka qaadaa, lacagtaa ka soo xirota marka oo lacag buu ka qaadaa. Marba adigu uun meeshii intuu maaragtay wixii ka dumiyey wiilku, khalaas, dibna uma dhisin. Lacagta bimacnaa lacagta uu ka qaado wiilku dhagax buu ku shubi jiray. Dhagaxii baa soo gaaray uu ku shubayay meesha. Kadibna qolyihii ka baxuu yiri wixii ku jiray ka fuqsada, kadibna dhagax buu ku shubay. Saasay isugu dhammaatay. Isna lacag ka raadin kama ahayn inuu dhagaxa ugu shubo bay ahayd, laakiin markii horeba dhagax baa ku shubnaa, laakiin boosku boos weyn buu ahaa. Booskii calaa iyo kula xaal odagu waa kaxeeyey, wiilkii buu soo wareejiyey, magaciisu ku qoray odagu. Marka ciil badan buu qabaayo, caruurtiisii oo dhan baa Maraykan ka noqotay. Hal qof oo Soomaaliya niyad ka haysaa ma jirto. Waxba waa la kaxeeyey, maxkamaddaa la geeyey, rag wiilkii baa lagu soo saxeexay dhulka. Dhulkuna waa dhulkii, dhulkaas wey. Waa qaadan waaye wiilkii farxad. Calaa kulli xaal way soo arkeen odayga iyo maamadaas, way ka tageen, waxay aadeen Maraykanka. Ninkan ilaa dhallinyaradii Soomaaliyeed dalkii baa loo dacareeyey. Dhibaatada ugu weyn meesha ka jirtaa waxay tahay dalkii baa loo dacareeyey. Dalkii ma rabo ninka Soomaaliga waxba. Maalin dhexdaas Dubai anigoo jooga, waa waxaan anigu shaahid indhahayga ku arkay. Waxaan arkay wiil yar, dhalinyaro aad u yar oo gaari gacan wata. Markaasa waxaan ku iri, niyo goormaa timi? Wuxuu yidhi wax yar baan joogaa, dhowr bilood baan joogaya. Haye, marka gaari gacanka laftigiisa waa la ganaaxaayo, qofku waa inuu shati u haystaa, ogolaansho waa inuu haystaa. Marka mid baa markii hore ii sheegay oo yidhi halka iga leexiyo, xagganaa maraya, alaab buu ii qaaday. U fiirso, kan waa kii labaad, waa wiil yaroo Soomaaliya, da'diisa haddaan qiyaaso waa 24, 25 jir meelahaas wey. Waa og, waa gaari gacan leh, gaari gacan buu ku xamaalaya, Dubai buuna joogaa. Waa weydiiyey, waxaan ku iri haye, maxaa goormaa timi? Dhowr bilood ka hor baan imi. Iiga waran baan ku iri, markaa imaanaysay maxaa ka abaxay? Wallaahi wax badan ba iga baxay buu yiri. Inta qoslay, baasaboorka Etoobiyaankaaba ogtahay in dhowr kun oo dollar lagu helo. Aduu qiyaastii markuu wax walba ii sheegay xisaab isku $9,000 ah bay ugu fadhidaa iqaamadiisa, baasaboorka, wixiisa dhag dhug dhag uu ku joogo, maca alaaluush, maca almalaal, maca aldulaal, lacag 9,000 ah oo kharashaad kale ku jiraan. War adigu ninkaa waxaa ka baxday lacag $10,000. Waxaan ku yidhi Soomaaliya markaad joogto maxaa qaban jirtay? Wallahi niyo wuxuu yidhi waxaan iska joogay xaafadda, aabbe iyo hooyaan iskala joogay, buu iskala noolaa. Waa weydiiyey, waxaan idhi aabbaha iyo hooyadaa maxay ka shaqeeyaan? Wuxuu yidhi aabba waa dulaal, dhulalka dadka iyo waxaasuu kala duldulaalaa. Hooyana wuxuu yidhi hooyo dukaan weyn bay haysataa. Anoo qoslaya lacagtii iyo alaabta igu qaaday baan siiyey, waa sheekaysanay oo waa ka ii sheekaynaya moogta. Marka waxaan ku iri niyow, Waxaad ii sheegtaa Soomaaliya markaad joogto, Ilaahay baan ku dhallinyaraatay, daacad daacad baan ku wareysanayaa. Ma dhici jirtay hooyo inaa caawisid oo ka caawisid dukaanka, bimacnaa adeega loo soo qaadayo oo loo keenayo? Wallaahi buu yidhi, mayniyo mid iga yar baa xataa bajaaj waday oo mararka qaarkood hooyo usoo qaadi jiray, laakiin weligay anu Soomaaliya markaan joogay shaqaba waxba shaqaba kuma lahaynba. Bimacnaa nin iska jiifo oo aan inuu wax qabta xataa ogolayn, hooyadii iyo aabihii u shaqeeyaan buu ahaa. Waa weydiiyey $9,000 Soomaaliya maxay kaaga qaban kartaa? Ilaa hadda day gaari gacan buu ku xamaalaa, waa xamaali waxaan ka sheekaynaya, gaari gacan buu ku xamaalaa. Bimacnaa waxaad dareemi kartaa 9,000 adii haddaan ku weydiiyo maxay qofka Soomaaliya jooga u qaban kartaa? Wax badan. Dukaan bay u furtaa, carway u ka furtaa, wax badan bay u furtaa. Baabuur buu ku gadan karaa hadduu baabuur yaqaan, bajaajyuu ku gadan karaa oo isagu banaankaa shaqaale u dhiiban karaa, meheraduu inta furto wuu kor ka daawan karaa, wax badan. Laakiin dadkeeni dalkii baa laynoo dacrayay. Ninkaa marka sheekadayda aan usoo laabtay, ninkii isaga ahaa dhoof baa ku qufulan. Ninkii jacayl baa u yimi, gabar buu jeclaaday, nin weyn buu noqday, gabar buu jeclaaday. Jacaylka gabdhuhu waa balaayo. Bismillah. Jacaylka gabdhuhu waa balaayo. Gabar buu jeclaaday, dhag waa isku seefgeli, waa keen keen keen, lacagay magafe ku marto bay ka soo ururisa, dhag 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 dhag. Gabadhii habeen walba waa la ballantaa, meherka waxbaa dhiman, xaggay ka dhacday, waa kan inuu mehersaduu rabaa. Calaa kulli xaal lacagay ka qaaday. Marka wax walba wuu u sheegaa, xogtiisu u sheegaa, jeebkiisa wuxuu haystuu u sheegaa, dhulkaa inuu leeyahay buu u sheegaa, reerkan reer faahiya inay siiyeen buu u sheegaa, waxyaaba badan buu u sheegaa. Ninkii waa kicisay gabadhii, lacagtiisii oo dhan daliiq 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 waa ka daliiqataa. Maalinkii dambe gabadhii waxay ku tiri, niyo hal makuu sheegaa, niman waa tegayaa, xaggee aadaysaa? Dhoof baan u socdaa. Dhoof xaggee ah? Yurub baan rabaa. Naa Yurubtaada maahane, mee guurkeennii iyo waxeennii iyo meeday? Waxa aniga wax kaaga qaadayaba intaasay ahayd, niyo hay habaarin wakaa show caawo oo kalayba baxaysaaba. Marka ay u sheegayso caawo oo kalay saaxiibadaa goynaysa, hay habaarin, waa kan ii ducay, labo waxbay ku daldashay, waa kuu soo noqonayaa, baf dhaqaajisayba. Muddo 20 cisho ah meel ay jaan iyo cirib dhigtay buu waayay. Asxaabtii iyo wixii iyo waxbuu dabagalay. Ninkan xoogaa waa nin weyn, gabadhuna gabar yar oo iska dhowr iyo toban jir ay ahayd, 18 meelaha jirta. Markuu adigu uun asxaabihii iyo wax sii dabagalay oo gabdho iyada soo raaci jiray oo meeshiisa imaan jiray iyo wixii u dabagalay, waxaa la yidhi gabadhaa iyo ina hebel iyo heblaaye iyo dhowr gabdhood baa tahriibay oo xaggee Liibiyaba joogaanba. Waaba ku xisaabtamaysaa xariifadaani. Marka isaga jeebkiisay ku xisaabtamaysaa. Waa soo wacday, waxay tiri waxaan ku jiraa magafa ay haysta, aabbahayna wax ma haysto, hooyadayna wax ma haysato, waa ka warqabtaa inaan nahay dad diri ah, waxba aan haysan. Anigu ciddaan ku xisaabtamaya adigay ahay, meeshaa igala baxa, Yurub markaan tago waa kuu abaalgudaya, inaan adiga ahayn ma rabo. Wuuna jeclaa, adduunka u jeclaa. Meeqaa lacag lagaa rabaa? Dhowr kun oo dollar bay sheegtay. Lambarkii rag waa ugu shubay.
Gabadhii lacagtii doontu ka bixiyay awaltay ka urursatay bay ku martay magafaha. Magafana markaas lacag fara badan oo waxaan dee 30,000 40,000 ma ahayne, wuxuu ahaa dhowr kun, 5,000 meelaha. Qofku hadduu doonta yimaadana doonta 2,000 iyo wax saasa iska bixiyo, khalaas. Gabadhii Talyaanigay timi. Talyaaniga markay timi waxaaba la socda wiil yar oo ay Boosaaso iska raaceen oo xiixiya maaxa oo hahay jidkayba uur kusoo yeelatay. Talyaanigay timi, uur bayba leedahay markay la hadlayso. Talyaanigay timi. Talyaaniga haddana waxay tiri lacagaan ku raaca oo Yurub kusii galaan rabaa, wakaa kusii galo, sii gudbo, Jarmalkaan tegayaa ama waxaan tegayaa Sweden. Waaye gabadhii Sweden bay timi, dalaq wiilkii iyo iyadii wada socdaa isdhiibay, dhac sharcigii baa la siiyey. Wiil yar bay dhashay, wiilkii yaraa dhac gabadhii ur labaad bay leedahay. Meel allaale iyo meel uu doono iyo meel uu ka doono iyo ciduu la hadlo midna meel uu doono ma yaqaan. Laakiin waxa dhacday, waxay usoo tilmaantaa gabdhihii saaxiibadeeda ahaa mid ka mid ah baa xogta la og oo warkeeda haysa oo wax walba og oo inay ilmo labaad haysato oo hadda maalmaha dhashay og. Tii baa la hadashay, waxay tiri nahaadhe lacag baan u baahanahay ee ninkii maa lacag iga qaadi. Awal xogteeda way ka qarin jirtay, xiriirka ma hayo oo waxba bay dhihi jirtay, ma ogtahay. Mudday kala maqan yihiin marka isagiina hantideediina waa ku dhama, hantidiisiina waa ku dhammaatay waagii, dibna uma hayo nolol cusub iyo qalbigiisii iyo inuu ilowsiiyey iyo sheeko noocaas u bilaabay. Waaba tanba gabadhan kale lacag kalaa laga rabaa iyo dhaqaale kale. Cajaa'ib. Waayahay, gabadhii inta u tagtay bay waxay ku tiri maanta farxad baan kugu hayaayo, qoftii heblaaye ahayd. Alla markaasay qabatay, war baa haysaa, waa lay xiray, xabsi baan galay, saanaan noqday, babababa, kaan baa lay geliyey, waka haddaa sharci lay siiyey bay tiri. Ilmaha ka aqaylinaya, ilmuhu muxuu yahay? Waa markii laysoo daayay isla markiiba waxaan imi ilmihii yaraabay dhunkatay. Gabar yaroo heblaaye la yidhaahdo weeyo, waa kaasoo gabarina adeertaya baa dhashay, iyadaaba isoo kaxaysay, gurigeedan adrees ku ahay, dhaqdhaq, sheeko noocaasa. Waa gabadheeda yaroo iyadoo ay dhashay markaa bayba ka dhaadhicinaysaaba in heblaayaa kuu timi. Haa alla walaal, heblaaye waa dan yar way gabar noocaasa maba u hakanba. One second lacag baa lagaa rabayba, xariifkan isma orane $50 buu ku dhejiyey dhac. Tii kontonkeeda dollar bay mobaylka isaga shubatay oo tagtay, suuqeeday gashay. Telefoonkii jiiq dambe, telefoon dambe waa laga qaban waayey. Tii waxay tirinayaa $50 buu siiyey ninku, lacag ma siine, maxay tahay oo adigu nooga dhamme ninka lacag waaweyn nooga dhamme, ninkan waa miskiin. Haddana isagii bay soo wacday, si toosay u soo wacday oo WhatsApp iyo afaaraha aan ahayn bay lambar inta soo qaadatay oo laf jabsatay oo laf soo qaadatay oo lacag ku shubatay bay soo wacday. Waa lambar ay isaga ugu tala gashay. Ii waran, fiican tahay bro, lacag badan baa igu socota, iga soo wac lambarkan, aniga halkii mar $10 baan kugula hadlaya. Waa runoo lacag badan baa ku socota oo kaas Boosaaso jooga aad uga raqiisa. Isla markiiba dhac isagii baa soo wacay. Waa la sheekaysatay oo waxay tiri anugu dee mobile ma heli karo haddan iyo bilow baan ahay, waxaan haystaa ma jiro, oo waa kan oo dee filin horror ah oo balaa bay u daartay. Almuhim gabadhii bay waxay ku tiri walaalow, aniga laftigayga lacagta hadda lay bilaabaya xaggay ka dhacday, waa kan lacag sii anaa ku siinaya. Waxay tiri $1,500 sii. Ma heli karo yiri, 1,500 maba hayee, maxaa u heli kartaa? Waa daacad, 1,000 baan u heli karaa. Intii akoonkiisa 1,000 bay ahayd ku jirtay, markaasuu kunkii u tuuray. Gabadhii markaa $50 uu marsiiyey iyo 1,000 uu siiyey bay uga qaaday. Gabdhuhu waa cajaa'ib moogta.
Gabadhii gabar baa bay u sheekaysay oo tiri ninkaas xariifkaasaan ka dilinayo wakaa oo heblaaya iiga dishay oo wakaa, sheekadana waa uga sheekaysay. Gabar miskiinadaho Ilaahay taqaano, reer xalaala ka soo jeedo oo sharaf badanoo ahlu daacad ah, xaggay ka soo laabatay, wiilkii bay u timi. Waxay tiri inaan kula hadlaan rabaa, indha shareer bay sidataa. Haye, maxaad ahay? Waxay tiri niyo aniga heblaayaa la yiraahdaa, barasho wanaagsan, laakiin akhbaar aada ku farxi doonin baan kuu wadaa. Kow, gabadhii la yiraahdo heblaaye hebel hebel oo ahayd gabadhii adigu aad tahriibisay oo lacagta kala ka bixisay oo doontii ka bixisay oo Talyaaniga lacagta kale uga bixisay oo haddeer gabadha lacagta kaaga qaaday $50, haddana $1000 kaaga qaaday. Waa arrin la isku waafaqsan yahay, xaajadoo dhanna waa kaaga dhacaya. Waa uga sheekaysay, saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd. Wiilkaa la yirahda hebel hebel bay isla tahriibeen, wiilkaasaa watay, wiilkaasa israaceen, wiilkaas hadda wiil iyo gabar bay u dhashay, wakaa wakaa, dadkeediina waa joogaa, waa ogaan kartaa adiga. Afkii iyo gacantii baa isku dhegay. Waxay ku noqotay qaracan iyo wax dee macnaha uu aamini waayo. Tan haddana bal tii hore iska daaya, lacag dambe yaan lagaa qaadin, nin miskiin oo iska shaqaystaa tahay, walaal yaan lacag dambe lagaa qaadin kunkaa, anigu Ilaahay dartiisaan kuugu sheegaya, ismana naqaan, bye.